30-ka bisha hadda maa noo sheegay, idiin sheegi maayo, surprise baa idiin hayaa. Haddaba ay faqfaqinaya argacayaa, ay faqfaqinanayo, surprise baan idiin hayaa anu kowdhaha. Marka arrinka waa socdaa dee. 30-ka bisha hadda maa noo sheegay, idiin sheegi maayo, surprise baa idiin hayaa. Haddaba ay faqfaqinaya argacayaa, ay faqfaqinanayo, surprise baan idiin hayaa anu kowdhaha. Marka arrinka waa socdaa dee.
Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kugu dhiibayo qalbiga si dhabaho ku dhehe dhammaantii dadka.
Quruxdeena ha iibsan labadii qorshoyne qiilu helaa.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho tagsiilo Soomaaliyeed oo qabsaday caalamka oo dhan hadalhayntiisa. Waa tagsiilo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Australia. Tagsiilahan Soomaaliga ah ayaa waxay isdagaaleen ama wuxuu soo qaaday youtuber, okay, caan oo caalamka laga yaqaano asagan, okay, Australian inuu yahay umalaynaya. Sheekadooda dagaal baa dhex maray, gacan qaad ayuu gaaray, xataa caalamkoo dhan meel uusan saarnayn page aan haysanin ma jirto. Hal iyo labaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, laakiin hordhac baan waxaan usii dhahayaa well done walaalka Soomaaliyeed. Adduunkaas oo dhan iyo nin Soomaaliyeed haday isqabtaan, aniga Soomaaliyan ahay mugta qabiil, we don't care. Legend waaye, suu isaga dhiciyey, suu u maamulay, suu yacni ya. Okay, fadlan intaa u gudagelin muuqaalka idiin soo deynin channelka ayaantan xoogaa waa cilado badan isaga jiro, waa sababtan update u ahayn. Like bal saar bal. Okay, bal wax yar isla daawan horta muuqaalka.
One of the worst travel experiences.
Ya, yani youtuber Soomaaliyeed waaye. Youtuber waxaa waaye oo caddaan ah, kulley waa taqaani YouTube wuxuu sheegay oo dhanba waa fake. Okay, arrintan waxay ka dhacday Australia. Okay, Australia ka dhacday. Waa tagsiilo ahaa ninka youtuberka ayaa wuxuu kasoo qaaday airportku kula kulmay, uu kasoo qaaday meel hotel igey buu yiri, uu soo kaxeeyey, hotelkii buu geeyey. Marka hotelka la tagay dee tagsiilihii ninkan wuu iska soo degay oo wuxuu yiri waa adiga, wuxuu yiri lacagta waa imisa? $31 baan kugu soo qaaday buu yiri, $31 ayaan kugu soo qaaday. Ninkii youtuberka ahna kaamirad buu la soo, waaba murmeyn adiga, kaamirad buu la soo baxay, wuu ka duubay oo uu leeyahay $31 hotelkii airportka laisagama qaaday, tuug baa ta waa dhacosaay, mitirka kuu dansan ima dansane way sharcigaa saasay lacagta dhiib ma dhiibay. Ninkii youtuberka oo soo cararay, Soomaali maadin cadees iyo balaayo iyo hirrig lala galaade, waa kasoo daba carariyo kuleeti uu qabto hotelkii uu la soo galay oo managerkii wixii u sheegay, wuxuu yiri ninkan 31 igu soo qaaday, inta looguma soo dagaal baa meesha ka dhashay. Managerkii baa yiri 30 looguma soo qaaday. Okay, wiilkii markii dambe 31 wuxuu soo bixiyey marka wiilka Soomaaliga ahaa $21 in ay tahay lacagtan uu iska dhiibo free iyo wax hadduu rabana meel ah u raadsan, aniga indha cadees iyo yaa qaracle lama soo galo yiri. Okay, markaas isfahan la-aanta waxay ka timid 31-ga dollar oo wiilka yiri waxay tahay waa $31 oo Australian ah, soddon iyo jajab waaye, waxay u dhigantaa $21 oo USA ah. Marka aan sii daawano.
I'm not running away from you.
You're running. You're running, brother. You don't have to.
I'm not running away from you.
You're running. You're running, bro.
Hey.
Believe me. Hey, don't keep away, bro. I'm here to work. I'm in.
Meesha sheeka uma imaanu yidhi I'm here to work, shaqa u imid. Soomaali baa leo anagii dagaal iyo war annaga heer waxaan gaarnay aan ku dhahay inaan annaga gacantaad midig gacanta fir isdagaalaan, annaga anigina isdagaalo qof Soomaali oo yaa itaabto balaayo aabe balaayo aabe raadinayo ma la soo doontaa? Ma la soo doontaa? Horta su-aasha iiga jawaabi, ma la soo doontaa? Wuu ka qaaday le bar qayl ama qaylin kaamarada la soo bax 21-kii wuu ka qaaday. Muuqaalka wuu dheriyey weli ma rabo ninkan cadaanka wixiisina idila wadaagay. Wiilka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn waa wiil legend ah, nin rag baa tahay, waa iska dhicisay. 21-kii uu sheegay uu ku dhegay, wuu dhiibay. Ninkaas kale wuxuu ku dhegay mitirka caawa itus.
Asagana wuxuu taagan yahay lacagta waa taasaa ilab aniga shaqa u imid meesha. Ninkaa wuxuu video aan ka duubay, taxigii u duubay, wax walba u duubay, shirkadan gelinaya, waa caalamka uu sheegaya, meel walba ku share gareeyay. Wuxuu yidhi shaqada lagaa eryayaa. Soomaalidiina waxay dhaheen wiilkan haddii sidaas shaqada looga eriyo, yaa annagaa u samaynayna kambani khaasa. Ugu dambeyn gunti iyo gunaanudkii waa kana, wax yar daawada.
Why I have it recording.
Lacagtii u bixinaya hadda, kaarkii u geliyey.
Don't bullshit. Yeah, don't pay for your fucking taxi, you little thief.
Fuck your mom, please.
Fucking
Fucking idiot ass.
I don't play you taagan yahay. Waa aniga ciyaar marow saaxib, lacagteydaan rabaa, bix, waa bixiye, waa ka indha cadeys ma soconaya.
Yeah, go ahead, buddy. Your company's gonna see all about this one.
Shit. You think my company is really stupid?
Wallahi annaga ma handadaad iyo dadka kalaa la handadaa mogta, kaamaradan kaa duubay iyo kambaniga u sheegaya, managerka u sheegaya, dadkaas kala cadaanka iska waabsi, madowgaas kale. Wuxuu yiri waan kaa duubuu yiri, waxaa samaysay oo kambanigaaga u gudbin hore. Ingiriiskayga haddii xoogaa aan qaldan u qaata, kii Alabaadira wataya. Aniga wadamada Ingiriis lagu hadla ma joogo. Hadda adink fahantay waa kahay inta Alabaadir waxoogaa waa roonahay. Marka wuxuu yiri video aan kaa duubayaa inuu handadu rabo oo caalamka oo dhan aan tusayaa, kaasaan tusayaa, kambanigaaga wax walba way ogaanayaan. Kambaniga maqaayad ma umalaysaa uu yiri, fahamtay, restaurant miya?
Fucking idiot ass.
Yeah, go ahead, buddy. Your company's gonna see all about this one.
Shit. You think my company is really stupid?
Have a lovely evening. All right, 13 cabs, everyone. Just get the license plate and we're good.
Geesi geesi dhale waa, wallaahi bilah, 21-ka ugama kaca yiri, waa ka xoqda kaarka. Mac salaama de, have a good night. Wax samey kambani maana cirkas. Soomaali baa shaqo loogu buutaya, Soomaali ma shaqa loogu hadda, balaayo iyo qababac iyo indha cadeys iyo isha kafarta iyo dagaal. Taalantii keliya leenaha muran iyo dagaal ebe ma anaga muran lainoo bilaaba, laakiin balaayada intay hadda ka dhacay, balaayada waxay ka dhaceen ninkan gudaha markii la soo galay uu soo cararay, alaabtii uu ka reebtay. Marka Soomaaliga waa xariif, taxi markuu degay ninkan cararay hoteelka gale, alaabtii uu ka reebtay. Okay, waa lacaga ka maqan mogta, $21. Kadib way soo baxay lacagtiis markuu kaarka ka xoqday. Hadda balaayo dhace, banaanku ka daba tagaa, wuxuu rabaa inuu gaariga taargadiisan sawirana, meel walbaan sawirana, videogan ka duuba. Waa ka ninkan wuxuu gaariga ma taagan karta. Gaariga markuu taabtay waa ku bilaabay asne mobeelkii. Caqli xumadiis wuxuu leeyahay gaariga inuu taabto wax walba uu ka sameey uu rabaa, kaamarada ma taaban kartid. Waxaas la inoo hilibka ilaa cunna anaga. Waa ka oo daba socda, ma jeedaa? Waa ka albaabkiisuu xirtay. Yes, Soomaali ma adi Soomaali.
Get that for you?
Asaa xir taargadu duubaya.
Happy to assist, all right?
Why touch my car, bro?
I'm not touching your
Why you fucking touch
Waa kaa adiga nin nabad ma rabtaa? Soomaali gacan ha u bilaabin, la mur la dood haddaa rabtid. Gaariga taargadu xirtay inuu duubtuu rabaa. Waxaa u taabanaya gaarigeyga asin kaamarada mobilku kula dhigay, qab, waa ka qaaday mobilka.
Why you have to touch my car, bro?
Happy to assist, all right?
Why you touch my car, bro?
I'm not touching your car.
Why you fucking touch my car?
What the Don't fucking touch my phone,
Touch my car, bro. You idiot. I'll fuck you up.
War caqli xumadaada waxaad leedahay "Don't touch my phone", mobilkii ha taaban, mobilkii ha taaban, mobilku ku duubaya kaamar mogta, mobilkii ha taaban, mobilkii ha taaban. Mobilkaa in la taabto hadaadan rabin, sidee adigana gaarigiisa aad ku taabatay oo ku dabooshay oo taarga albaabka u furan bay taargadiisa aad ku sawiranay horey maa marta hadaa rabtid inaad sawiratid? Waxaas maa ilaa imaad anaga gacan oo la geli waa kaasahay. I will fuck you tahay oo garaaca wallahi haddaa iswaashid.
Why you fucking touch
Touching your car. What the Don't fucking touch my phone,
Touch my car, bro? You idiot. I'll fuck you up. You Africa, you Africa.
You'll f me up, is that right? Enjoy your final day.
Waa cunsuri, cunsuri dhalay oo ey dhalay oo xaraami ah oo rabo inuu waabsado dadka madowga ah oo rabo inuu indhaha ka galo uu handado. Enjoy your last day, maalinta kugu dambeysay shaqada waa ku report garayna camal noo feet. Maxaa report garaynaya? Ninkan wuu shaqaystay $31 uu ku yiri, $31 waa Austria money, Australia waa doolarka caadiga 21. Okay, waa laga xoqday gaarigaa taabanay company ma ahane, ilaahuma wixii company oo Australia laga mamnuuc.
Soomaali waxaas dhigta jijilacaas waxaas anoolay maan anaga dhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa sheekadana isku soo wada duubo, waxay ka dhacday Australia. Hal mar kor ahaana idinkaga dhigay. Marka wiil Soomaaliyeed waa airportku joogay, tagsiilo ahaa. Midka youtuberka kasoo degay airportka, wuu soo qaaday, hotelkii uu keenay. Wuxuu yiri, "Lacagta waa imisa?" $31 buu yiri, isagoo ka wada lacagta Australia. Ninkan wuxuu yiri, 31 lisagma soo qaado, ka yaraa lisaga qaada. Ka uu carar hotelkii ku carar, managerkii uu la hadlay. Managerka cunsurnimadiisa, ninka kale see wax u dhaceen ma dhahayo, youtuberkii uu la soo saftay oo hotelka hore reservation u samaystay. Calaa xaal, 20 31-du wuxuu ka waday 21 oo wadanka uu ka qaatay un kaarkiisu geliyey. Annaga Soomaaliya handadaada indhacdees annagaa isku nacnay, waa laga qaatay. Markaasuu ka daba tago, wuxuu leeyahay, "Gaarigaan sabrana oo duubana." Albaabkii uu xirooyaaba. Ninkan Soomaaligan wuxuu yidhi, "Gaarigii ma taabatay?" "Haa." Adigana kaamaradaada mobeelka ho baaruud cirkaasuu la galay. Shaqada laga eryayo Soomaali maaha, shaqada u joojisa iyo ku cunin adiga